Munaasabad si weyn loo soo agaasimay loona soo aqlaabeeyey oo ka qabsoontay degmada Bohol ee gobolka Sool, oo ujeedkeedu ahaa xadhika jaridda dhakhtarka weyn ee degmada Bohol, iyadoo sidoo kalena qalab casri ah oo looga baahnaa deegaankani degmada Bohol lagu soo kordhiyey. Waxaana maalgelinta dhismaha dhakhtarka iyo qalabayntiisaba ku tabarucday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Waxaana madashani xadhigga lagaga jarayay dhakhtarkani degmada Bohol ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socotay Bisha Cas iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag.
Laba qodobun baan ka wasaarad ahaan halkan soo dhex gelinaya, insha Allah bismillahi kariim. Markii dhismahan quruxda badan leh la dhisay ee lanoo sameeyey, waxaanu markiiba bilownay inaanu shaqaale staff ah keenno uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxaa ka howlgalay marka shaqaalo 11 staff ah oo iskugu jira kalkaaliso iyo umuliso iyo kaaliyaal iyo waashmaanadii iyo nadiifsooyinkii. Waxaanu ku fara adeegaynaa oo haddii Alla ka dhigo sideeda loo isticmaalaya idanka Alleh, alaabta iyo qalabka iyo waxaa lanoo keenay waa in jadka jad lanoogu imaadaa idanka Alle, haddii Alla ka dhigo, oo aanay lumin.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca hay'adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta, inaannu maanta degmada Bohol ka fulino MCH kanu ka furayno maanta qiimaha leh ee ay ku soo deeqday. Ilaahay ka abaalmaray hay'adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta, specially Sheekh Lashamsa xafidahullah. Ilaahay waa hadiyad qiimo badan oo ku dhacday makaan u baahnaa. Waxaan la soconnaa dalkan gobolka Sanaag iyo baaxaddiisa, waxaan la soconnaa adeegyadiisa aasaasiga iyo caafimaadka oo ka warrami doona isuduwuhu.
Iyaguna sidoo kale dhankooda ka mahad celiyey agabkani loo keenay cuqaal, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Bohol.
Dadweynaha sharafta leh ee haddeer MCH kan qiimaha leh uu ka dhisan yahayna, waxaanu uun ku boorinaynaa sidii uu u shaqayn lahaa, loo ilaashan lahaa, manaafacaadkiisii loo horumarin lahaa, hadday shaqaale ka shaqeeya tahay iyo hadday dadweyne uu ka dhisan yahay tahayba, ayaannu iyadana aad ugu boorinaynaa. Waxaannu codsanaynaa wixii ka dhiman ambalaastaas oo kale waa muhiim.
Laakiin waxaannu la dhacnay oo nagu filaatay oo aanu la najaxnay sida qalabka naloo ku keenay wafuudda ilaa heer gobol, ilaa Caynaba, ilaa aagagan ka timi, sida wax naloo ku qabanayo ee naloo ku soo ururay baan anigu la najaxay oo alaanka kan iyo aniga caloosheeda ka buuxsantay iyo niyaddayda.
Waxaa lama ilaawaana waxqabadka halkan ka dhacay degmadan Bohol ee ay fulisay hay-adda Bisha Cas ama Hilaalul Axmar. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, mahadnaqa labaadna iyaga la siiyo. Degmadan Bohol iyo wixii la halmaalaa waa jiid ballaadhan, waa dad reer miyi ah, waa dad gaadiidku ku yar yahay, waa dad tabaalihiisu badan yahay. Waxaannu ku kaabaynaa waxa ka dhimani waa ambalaas loogu adeego dadka.
Ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan qalabkaa iyo dhakhtarka, dhismaha iyo alaabta mas-uuliyaddeeda annagana saaran tahay. Khaasatan anigu kolley waxaan ballan qaadaya insha Allah intaan magaalada gacanta ku hayo alaabtaa inaan dayactirkeeda iyo dhakhtarkaa shaqayntiisa uu socdo oo shaqeeyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa meelaha qaarkood waxaa ka dhacay deegaamada marka dhakhtar la furo xaafadda unbaa ka shaqa gasha, dabeedna haddii la doono dadka sariibadda joogaa laga howlgeliyaa. Annagu ballan qaadi mayno taasoo saas noqon mayse. Dhakhtarka iyagu wuxuu wax ka shaqayn doonaa dadka aqoonta u leh. Cid kastoo aqoon leh oo ay mudato isuduwaha waxaanu leenahay waad ku soo qori kartaa, wayna ka shaqayn karaan. Cid kastoo ummadda uga faa'iidaynaysa shaqadaas oo dhakhtarka qalabkaa taalla iyo alaabtaa uga faa'iidaynaysa waa lagu soo qori karaa. Cidday doonaan ha ahaadaan, haybtoy doonaan ha sheegtaan.
Sidiiq Maxamed Araan, Saab TV, Ceelafweyn.